Guddoomiyaha hay'adda waddooyinka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay maanta si rasmi ah u bilaabantay nadiifinta waxyaabihii gubtay ee suuqaasi yaalay. Guddoomiyaha hay'adda waddooyinka ee Somaliland oo warbaahinta halka kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa baktintiisii ay si weyn uga qayb qaateen, maantana nadiifintiisa ay ka qayb qaadan doonaan oo ay garab taagan yihiin dadweynihii suuqa Waaheen ee ganacsigooda uu kaga baaba'ay.
Waxaan halkan maanta kormeer ku nimidnay shaqada bannaynta ka socota suuqii gubtay ee Waaheen. Wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah mid shaqada qaranka meelo weyn kaga igman, tan iyo bilowgii dabku kacay waxay wakaaladdu ka howlanayd bakhtiintii, hadday qayb ahaan ka ahayd inta ugu badan oo cagafyadeedu inta ugu badan ka shaqaynayeen. Shaqaalaheegu waxay la murugaysnaayeen dadkii dhibaatadu gaadhay, waxay ka soo cabaadayeen amba ay ka soo ooyayeen oo la barooranayeen dadka dhibaatadu gaadhay. Waxay la soo hadlayeen shaqaalaha kala duwan ee mashruuca Ceerigaabo iyo mashaariicda kaleba, iyagoo ka xun sida hawshu dhacday. Tan ilaa habeenkii waxay wakaaladdu ka howlanayd sidii hay ummaddaasi wax ula qaban lahayd, hadday noqoto meelaha bannaynta iyo nidaamyada kaleba. Waxaan maanta halkan kormeer ku nahay shaqadii la bannaynayey. Waxaan halkan saaka soo gelinay oo Ilaahay mahadiya 10 gaadhi oo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo laba cagaf. Waxaan ka qayb qaadanaynaa horraysya dambayso suuqii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan imiga lambarkow ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo bannayntiisa. Waxaananu ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo haddow towlana dibudhiskiisa iyo howlihiisa kale hadday noqoto, maadaama qaranka injineerada ugu badan ay ka shaqeeyaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, maadaama yaallo leebkii ugu weynaayo qaranka. Shaqo kastoo markaa meesha ka soo bannaanaata ama shaqo kastoo la aadan nala taalla, annaga waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan qayb lixaadla ka qaadanno. Waxaan halkan bogaadinaynaa shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka sida lixaad kale uga qayb qaateen. Waxay ahaayeen tiimamkii ugu horreeyey dabka qaybta lixaad kale ka qaatay ama la dagaalanka dabka qayb ka ahaa. Waxay ku jireen safka ugu horreeya. Waxay ahaayeen cagafyadii baabiinayey bay qaybo ka mida ku jireen, muxuu ahaa, dabka amba xayndaabka dabka bombiyeyada hoos socda amba dabdamiska. Waxay ilaa maanta ilaa maalintii ku heegan yihiin sidii hawshaasi ay qayb lixaad uga qaadan lahaayeen. Anigoo afkooga ku hadlaya, waxaan la baroorananaa ama muxuu ahaa la tiraanyoonanaa dadkii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in iyagana cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan qayb ka nahay markaasi shaqadaa socotay qaranka. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimka kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo tan ilaa habeenkii dabku kacay xil weyn iska saaray, har iyo habeen halkaa taagan, ku afura, ku suxuurta, intooda badan halkaa taagan, shaqada loo igmadayna aad u yaqaana. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu gacmooda jib wax ku qabtaan, inaanu hawshaasi insha Allahu sida uga soo dhalaali doono haddii Alla idhaa wixii nala yaalla.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Askare, xoogayaha dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley waxaynu ku jirnaa weli gurmadkii. Gurmadkaasi waxa weeyaan gurmad aan ilaa maalintaynu meesha inaga baaba'da aynu dhisayno, gurmad aan istaagin weeyaan oo dhammaan reer Somaliland iyo cid wal oo danaynaysa qarannimada Somalilandba aynu doonayna in nagala shaqayso. Maalinba maalinba cid baa inoo imanaysaa. Nin baa wuxuu yidhi, bowdada markii aan ka jabay raggii buurta igala baxay beerka ka ogsooni. Somaliland maanta tani waxay u noqonaysaa taariikh. Ciddii isgarab taagtay markay wakhtiga adag ay gashay ma ilaawi doonto. Khaasatan annagu haddaanu dowladda hoose nahay, meeshani annaga waxay nagu haysaa culays aad u weyn, waayo waa meeshaanu maamulanay, waa meeshaanu cashuurta ka helanay, waa meeshaanu dakhliga ka helanay. Saamayntu way wada heshay, laakiin hay'adaha dowladda cidda ay aad u saamaysay runta haddaad doonaysaa waa dowladda hoose oo dakhligoodii 40% oo hoos u dhacay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay ina goobjoog ka ahaado walaalkeen maareeyaha hay'adda waddooyinku inuu inala joogo oo uu weliba si dareen leh inoogala qayb qaatay shaqada aynu wadno. Maareeya, aad baad u mahadsan tahay. Shaqada aad qaranka u haysana waa midaan ogahay, waanan kugu faannaa. Markaa walaalayaal, ta keliya maanta inoo bannaanay waxaa weeye inaynu gacmaha isqabsanno, hawshaa inaan uga soo wada jeesanno, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba Aan dhinacna loo kala socon. Kulligiinna qarankeenu wada shaqaynaynaa, Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa. Ummaddeennaa jilicsan hawshaynu u qabanana Ilaahay baynu ka sugaynaa. Ilaa maalintay bilaamatay ilaa maanta annagu mar keliya waxna joojinaya Ilaahay mooyaane ma jirto, waayo daacad baanu nahay, dadkaanu u shaqaynaynaa, waananu soconaynaa. Saxaafadda waanu ognahay muhiimaddaad leedihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waayo kelmad waloon dhahno idinkaa ummadda gaadhsiiya. Qarankiinna wuu idiin baahan yahay, wasiirkaa idinla dardaarmay, halkaasaa idinkuna hawsha ka haynaysaan.
Waxa aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan nala joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday, na garab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyoomin ahaada oo haddana halka taagannahay, xil walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay-adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, inay iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon leeyahay, mudane maareeye, waan kaa guddoonnay qalabkaa iyo shaqaalahaaba. Insha Allahu qarankooga ayuunbay u shaqayn doonaan. Intaa ay hawshan ku jiraanna, insha Allahu tacaala, waxaan rajayn doonaa inay si fiican noola shaqayn doonaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay, dhibaatada halkan ka dhacday waa dhibaato ka ballaaran sidii hore loo sheegay degmada Hargeysa, waa dhibaato ka ballaaran wasaaradda arrimaha gudaha, waa dhibaato ka ballaaran gobolka Maroodi Jeex, waa dhibaato ka ballaaran Somaliland guud ahaanteedba, waa dhibaato ka ballaaran oo aan la wada kafayn karin geeska Afrikaba. Waa ta keentay inaan caalamka oo dhan iskugu qayshanno, halkan iskugu nimaadno, isla markaana guntiga aynu xidhanno hadday nahay dadka reer Somaliland. Waxaynu haysanno inaynu horta inagu ka faa'iidaysanno, waxaynu qabsan karna inaynu qabsanno. Taasaanaynu caan ku ahayn, taasaanaynu taariikhda ku gelaynay, taariikhda soo socotana aynu ku gelaynaa. Waxaan leenahay Hargeysa way soo kabanaysaa. Hargeysa marxalado badan way soo martay, Hargeysa way soo kabanaysaa, sideedii iyo si ka qurux badanna insha Allahu tacala way noqonaysaa. Waa xilli adag, waa Rabadaan, abaarna waddanku waa ka jiraan. Halkan waxa yaalla un waa gurmad iyo sabata bixin iyo ninkii xooggiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisaba sadaqaysanaya ee Ilaahay ugu dhowaanaya. Dadka intaa siyaasad ka dayaya ee dambaskaa xoolaheennu ku baaba'een siyaasad ka dhex daydayaya ee munaafaqad ka dhex raadinaya ee reernimo ka dhex raadinaya, waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Somaliland ha ka qabto. Taasna waxaan leeyahay waxaanu kaga bixi doonaa gacmo wada jir iyo sidii laynagu yaqaanay iyo bulshadeenni goobta ahayd.
Waxaynu weli ku guda jirnaa howlgalkii maanta oo bishu tahay 11 bishii afraad 2022 oo maalin Isniin ah. Waxa weeyaan maalintii inoo astaysnayd inaynu gurno wixii adka ah amba mati bira iskaraaba inaynu ka gurno suuqii ay musiibadu ku habsatay ee musiibadu ku habsatay ee Waaheen inaynu ka gurno. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo hay-addaad wakiilka ka tahay eed guddoomiyaha ka tahayba. Dee maanta quraata shaqadana lamaad bilaabine, inta wadda aynu dhisaynaba inta waddaba qayb baad ku lahayd, haddaad laab noqotiyo, hadday injineer noqotiyo, hadday shaqo noqotoba, dalka iyo magaaladaba waad nala dhistay, waanaanu kaaga mahad celinaynaa tii hore iyo tan dambaba. Maanta agabkaa baabuurta iyo cagafyada leh ee tirada badan leh waanu kaaga mahad celinaynaa sida garashada leh ee istirista leh, isxilqaamista leh ee aad qalabkaa iyo agabkaaba qarankaaga iyo ummaddaada aad ula tiiraanyootay, aad uga soo qayb qaadatay. Ugu horreyn waan ku mahad celinayaa guddoomiye. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga waan mahad celinayaa. Fariintaasina waxaan doonayaa inaan mahad celintaa aanu gaadhsiino, maxaa yeelay qof kasta oo Somalilandna, qof kasta oo Soomaaliya, meel kasta uu joogay, dhibtii halkaa ka dhacday shacabka iyo ummadda halkaa Somaliland waa la dareemeen, waanaan u wada mahad celinaynaa dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihin baanu leenahay. Ugu dambayntii maanta waxaynu ku jirnaa waa maalintii koowaad, shaqadu way soconaysaa. Ilaahay idamkii intay shaqadu inoo dhammaanaysana sidaasaynu hareeraha iyo garbaha iskaga taagnaan doonnaa.
Oo shaqada aad noola wadi doontaan. Mudane Maaraya, waan kugu mahad celinaynaa. Jazaak Allah khayr adiga tiimka.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.